Wasaaradda Ciyaaraha, Dhalinyarada iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay tartanka ciyaaraha fudud oo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Muqdisho. Tartankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ciyaaraha, Dhalinyarada iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay orodyahanno ka socda 17-ka degme gobolka Banaadir. Tartankan oo saaka subaxdii hore lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa furitaanka iyo tartankaasi waxaa ka hadashay wasiirka ciyaaraha, dalxiiska iyo dhalinyarada Dowladda Federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay bartanka magaalada Muqdisho. Waxaa haddeer soo gabagaboobayaa tartankii orodka gaabnaa ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo aan loo kala harin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo Olombikada iyo xiriirada hoos yimaada, ugu horeeyo xiriirka ciyaaraha fudud. Guddoomiye Khadiija nala joogta, waan ka wada qayb qaadannay sanadkii hore iyo sanadkan. 6da Abril waxaa lagu xusaa maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga adduunka. Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco.
Sidoo kale waxaa tartankani kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Tartanka orodka gaaban ayaa waxaa kaalinta koowaad ku guuleystay orodyahan ka socda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad galay isla orodyahan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Wallahi aad u faraxsanaa maanta, dareenkayga ma la soo koobi karo, oo weliba guul noocan oo kaleeta intaan oo ruux ka soo qayb galeen. Maalmaha qaarta niyadda ma gashanaynin in aan tartan noocan aan ku guuleysan.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.